Isaaqi faan meel aa ka galno haba yaraatee ma jirto. Nafta uun aan ka sidnaa faan. Hawiye iyo waxaan isku darna Daarood, lafahaa ka garaacnay, dhulkaa gelinay, sababtoo ah waxaa ku jirto faqashin ayaa ku jirto, waxayna ka baxaan Habargidiray ka baxaan. Hub ma qabaan miya? Dadka baadiyaha ku nool miya? Dadka baadiyaha ku nool miya? Xeeta xoola dabatada miya? Wixii yaa inta Isaaqa arkay oo qaarna xiray, qaarna jabshay oo isku dariyo, dhulka ku dariyay. Social median canjaladan ka daaran ina laleeyahay walxaa la qabsaday, walxaa la dhameeyey. Haye raaca iska naase, haye iska leena. Anaa dadka wacay, xataa Ilaahay kuma darnaday. Dhulbahantana aa u duceyno, walaalaheen Dhulbahante aa u duceyno. Korontada waa laga jarsaday, ceelasha biyihii waa laga xirtaa la yiri. Ilaahay kuma daraadee, qof ciidankii wax israaqad u gey karo amba hunguri u gey karo haba yaraatee ma jirtaa la yiri. Walaalahen waaye, xaalad xumay galeen, ma jecleenin. Reer Isaaq waxaa ka codsanaynaa dadka inay biyo la-aan iyo koronto la-aan ayna dhigin, ee wax walban u geeyaan. Waxaan khatar waaye, waa ceeb, nolosha layskama bixiyo. Shalay aday kula joogeen, shalay hoostaaday joogeen. Waxaan wax laga yaxyaxa waaye. Ninoo isku xisho, ninoo madaxweynaha isku xisho, war ninoo isku xisho. Waxaan ceeb waayey. Korontadii iyo wuxuu ka jartaa layiri, iyo Ilaahay kuma darnaaday, iyo biyihii ka jartaa layiri. Asa Ilaahay kuma darnaaday, Liibiya camalaa ku dhacsay, ayaga ay kaadidooda cabaana isku dara. Faqashini qolo la dhahayo oo waxaa noogu jirto oo Habargidira noogu jirto. Ilaahu qoladaas soo aruuri, ilaahu xaa idin gelshay. Haddii xilii waa isku darnay Hawiyihii iyo Daaroodkii. Waxay leeyihiin Ilaahay kuma darnaaday, lafaha ka garaacna, meel baa saarnay. Waxaa waaye yaana gaari kara, ceebaan noo keentay. Walaa qoladan faqashini qore fiican ma qaban. Dadka Daaroodkaas la degaan baadiyahaas isaga noolaayeen. Ilaahay kuma darnaaday, ma iskala noolatin. Xaa idin waalaay, xaa idin waalaay? Dhul yar ma dee waa loo sheegi lahaa. Dad Hawiyaa waa isku taabanina, fariina inta ugu dari lahayn. Xaa idin gelshay? Hadda beriga waxay wataan iskoor, waxay ku leeyihiin Hawiyaa isku jibina. Mayna ma dhihi karno, ma idinka ma idin inkaraynaa oo hadda ma leenaha manihin waba. Xataa Hawiye inaad sheegateen ma een Majeerteenka Cumarka Maxamuud oo dagaalkii soo qaaday inaad dhahdeen eed Majeerteena ah, si majeerteennimo ula dagaashiin. Majeerteenka dagaalka soo qaadan waxaa la yiri Ilaahay kuma darnaaday, wuxuu fadhiyaaba Tukaraqoo fadhiyaaba, ciidanka oo Isaaqay ishor fadhiyaanba. Ka waran he Warsangeligan baraha bulshada naga dhimanay ma dagaalamaan kii Abgaal camalmaan oo Shabaab kala dagaalay. Warsangeligan baraha bulshada ku jiro bis afkoo ka qayliyaa, kii kale laakiin dhuxushiisa iska jabsaa, kii Daaro dhuxushiisa iska jab, shaqadiisa maahan. Somalilantiisa la nool yahay, xamaaliya u yahay, haadhan maba iswaalaba. Kan baqbaqda badan ee dadka jebihaya waa kan Abgaalkan waa ee Arsenal iyo la dagaalaya ee dagaalka badan ha sheegin. Waa kana Warsangeli qeelaya, ma aragta? Maya, social media le waay, shuqulku male. Waxaa la dilay oo la qiyaameeyhayo oo in la isku jabsho oo la dhameeyo la rabo mataqaana waa Dhulbahanta. Faqashina qoladaana naga gashay. Niyaho Habargidirow la hadla oo wada fadhi siiya dadkaas walaalaheen, ha noola soo celsho, sababtoo ah afarta koon waxaa noogu jirto Hawiye iyo Daarooda isku darnay. Ceeb maanoo dhiman wallahi, ceeb maanoo dhimna wallahi. Meelaha fadhiistaa la wallahi, kafee iyo waa cabi laha wallahi, fiidiyoyaal iyo wax cabaadaya la tus waa ciila.